الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها.
Waxaa maanta si rasmi ah u bilowday kalfadhiga toddobaad baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya oo noqonaya kan ugu dambeeya, maadaama muddoxileedka dastuuriga ah uu ku siman yahay Abriil 2026, waxaana hor yaalla qodobo muhiim u ah doorashooyinka dalka iyo kuwo kale oo masiiri ah. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta si rasmiya u daafuray fadhiga toddobaad ee baarlamaanka 11aad sida uu dhigayo qodobka 90aad ee dastuurka dalka, waxaana madaxweynaha uu ka jeediyey halkaasi khudbad uu kaga hadlay dhinacyo kala duwan. Daafurka kala fadhiga baarlamaanka ee toddobaad waxaa sidoo kale ka qayb galay guddoomiyeyaasha labada aqal ee baarlamaanka, guddoomiyaha maxkamadda sare, ra'iisul wasaaraha xukuumadda, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horreyn, guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa sheegay in qorshaha fadhigan toddobaad ee u yaalla golaha aqalka sare uu dhigayo meelmarinta dhammaystirka dastuurka, dhismaha golaha garsoorka sare, maqaamka caasimadda.
1, ka qayb qaadashada dhammaystirka, dib u eegista iyo sixitaanka dastuurka ku-meel gaarka. 2, Aqalka Sare wuxuu soo jeedinayaa in la dhiso Golaha Adeegga Garsoorka iyo Maxkamaddii Dastuurka. Dardargelinta maqaamka caasimadda Muqdisho iyo labada aqal ee baarlamaanka federaalka si degdeg ah u meelmariyaan sharciga gaarka ah ee maqaamka caasimadda Muqdisho sida ku qeexan qodobka 9aad ee dastuurka ku-meel gaarka.
Dhankiisa, guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya ayaa sheegay in fadhiga toddobaad ee baarlamaanka ahmiyad gaara uu leeyahay, islamarkaana baarlamaanka uu horyaallo heshiisyo dhowr ah loona baahan yahay in baarlamaanka uu ansixiyo dhammaystirka howlaha dastuurka kumeelgaarka ee dalka, sida uu yidhi Sheekh Aadan Madoobe.
Golaha wuxuu hiigsanayaa in uu kalfadhiga toddobaad diiradda saaro arrimo muhiim ah oo la xiriira dardargelinta shuruucda iyo heshiisyada hadda dalka, hadda hay'adaha shuruucda iyo dhismaha hay'adaha dalka, kuwaas oo ay ka mid yihiin dhammaystirka shuruucda iyo heshiisyada horyaala guddiyada oo maray akhrinta koowaad iyo labaad, ka doodista iyo meelmarinta shuruucda cusub ee soo gaaray golaha, dhammaystirka dhismaha guddiyada madax bannaan ee dastuurku tilmaamay.
Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay daahfurka fadhiga toddobaad ee baarlamaanka 11aad ayaa hoosta ka xariiqay ka faa'iidaysiga kheyraadka dalka, waxaana uu sheegay in sahminta shidaalka ay socoto, islamarkaana bilooyinka soo aadan la bilaabi doono qodista ceelka shidaalka ee ugu horreeyey ee Soomaaliya. Madaxweynaha waxaa kale uu ka hadlay dhismaha maamul goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Waxaa kale uu madaxweynaha ka hadlay khilaafka dowladdiisa iyo xubnaha mucaaradka, isagoona sheegay in qof walba oo tabasho qaba dowladdu ay wada hadal kala geli doonto tabashadiisa, waxaana uu soo hadal qaaday maqnaanshiyaha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ee madasha wadatashiga qaranka.
Bilaha soo socda, Ilaahay idamkii, waxaa la bilaabayaa qodista ceelkii ugu horreeyey ee shidaal ah ee Soomaaliya laga qodo. Waxaynu horumarinaynaa kaabayaasha dhaqaalaha oo ay ka mid yihiin jidadka, garoomada diyaaradaha, dekedaha oo lagu daray saldhig laga gano dayax gacmeedyada, spaceport, oo ah kii ugu horreeyey ee qaaradda Afrika laga dhiso. Qodobka shanaad, khilaafkeenna annaga ayaa xallisanayna. Walaalayaal, khilaafku wuxuu ka mid yahay nolosha aadanaha wada nool oo wada macaamilaya, ha ugu sokeeyaano oori iyo saygeeda. Khilaafku ma xuma mana fiicna, waa ra'yi kala duwanaansho. Khilaaf kelmadda haddii la macneeyo ma xuma mana fiicna.
Laakiin waxaa xumeeya ama fiicneeya sida loo xalliyo. Haddii loo maro waddo wada hadal lagu gaaro heshiis iyo haddii loo maro waddo lagu gaaro cunfi iyo colaad aan la garanayn meesha ay ku dhammaanayso, taasi waa waddadii aan ku habawnay ee aan qaadnay 1991-kii. Waxaan go'aansannay inaan goglo u fidinno siyaasiyiinta iyo hogaamiyayaasha bulshada ee naga ra'yi duwan si aan u dhegaysanno codka dadka Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaan kuwa wax dareensaday. Waxaan dhegaysanay dareenkooda iyo tabashadooda, waxaana go'aansannay inaan tanasulaad ka samayno wixii dadka isku haynaya iskuna keenaya ayna ku wada jirayaan. Waadna la socotaan shirarkii aan la yeelannay siyaasiyiinta mucaaradka ah intoodii badnayd. Waxaan isku afgarannay qodobada masiiriga ee dalka maanta ka jirahay in hore loo dhaqaajiyo, oo ay ka mid tahay dhammaystirka dastuurka iyo in dalka laga sameeyo doorasho qof iyo cod ah oo ku salaysan xisbiyo siyaasadeed. Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa shacabweynaha Soomaaliyeed ee waqooyi, maamulka cusub ee Waqooyi Bari oo ku guulaystay inay dhistaan dowlad goboleed ku timiday rabitaanka shacbiga, dib u heshiisiintooda iyo isu tanasulkooda. Waxaanan ugu baaqayaa maamulkaasi curdanka ah inuu ahmiyad siiyo sugidda amniga, xoojinta dib u heshiisiinta maamulada deriska la ah iyo fidinta adeegyada bulshada deegaanka baahida weyn ay u qabtay muddada dheer.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, Universal TV, Muqdisho.